Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Media. Qodobadeena warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidanka Danab ee ku sugan Janaale oo bilaabay tallaabooyin ay shacabka kusoo jiidanayaan, iyagoo halkaasina dhowaan kala wareegay kooxaha argagixisada ah. Dowladda Kenya oo amartay in la xidho guud ahaanba masaajidada dalka Kenya iyo culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay. Midowda Yurub oo taageeray soo jeedintii Madaxweyne Deni, islamarkaasina ku adkeeyey dowladda federaalku inay adeecdo qorshayaasha kasoo baxay shirkii Garowe. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay in 200 milyan oo dollarka Maraykanka laga dhacay dadka Soomaaliyeed iyadoo la isticmaalayo suuqa forex-ka. Madaxweyne Deni oo jawaab kulul u diray guddiga doorashooyinka heer qaran. Iyo xildhibaanadii doorashada Galmudug kasoo horjeeday oo la kulmay Madaxweyne Qoorqoor. Intaasi waa qodobadeena warka ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee maalmo ka hor waxaa dagaal kula wareegay ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska loo yaqaano Danab. Ciidanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Janaale ka waday howlgalla ay ammaanka ku xaqiijinayaan, waxa ayna ciidamada deegaankaasi ka sameeyeen saldhigyo iyo difaacyo adag. Ciidanka Danab ayaa ka bilaabay deegaanka Janaale tallaabooyin ay kusoo jiidanayaan shacabka, waxayna ciidanku raashin iyo waxyaabaha kaleba ay u qaybiyeen shacabka ku sugan deegaanada Janaale. Saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya oo ku sugan goobta maanta shacabka Janaale lagu qaybinayay raashinka kala duwan ee ciidanku ugu talagaleen inay ku caawiyaan shacabka danyarta ee ku dhaqan Janaale ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacabka iyo ciidamadu wada shaqeeyaan. Shacabka Janaale, gaar ahaana kuwa danta yar, ayaa aada ugu farxay una soo dhaweeyey caawinta ay u sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxayna ciidanka uga mahadceliyeen sida ay u garabsiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka iyo Kenyana, dowladda Kenya ayaa amartay in la xidho masaajidada, kiniisadaha, goobaha waxbarashada iyo guud ahaanba maqaayadaha ku yaala dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa soo rogtay amaro hor leh oo ku saabsan faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo dad cusub oo hor lehna laga helay cudurkaasi dalka Kenya. Wasiirka caafimaadka ee Kenya ayaa shaaciyey in 8 kiis oo cudurka coronavirus laga helay Kenya, ayna dadka qabaha kale yihiin 5 Kenyaana, 2 Faransiis ah iyo hal qof oo Mexicana, oo dhammaantood ka yimid dalka dibaddiisa, iyadoo lagu daba jiro dad gaadhaya 363 qof oo rakaaba oo ay la socdeen dadkaasi. Dadka coronavirus qaba ee dalka Kenya ayaa hadda gaadhaya 15 qof, waxaana dowladdu ay soo saartay amaro cusub oo la xidhiidha guud ahaanba bararka dalkaasi, iyadoo maqaayadaha ay furaanayaan balse keliya bixinayaan cunto safaari ah oo dadku hore usii qaadanayaan. Waxaana kaloo la amray inaan la isugu iman karin goobaha dadku isugu yimaadaan sida dugsiyada, jaamacadaha, masaajidada iyo kiniisadaha. Masaajidka ugu weyn ee xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa galbaabada la isugu laabay, kadibna shir jaraa'id ayay ku qabteen culimada Soomaaliyeed. Waxaana arrintani ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo sheegay in amarka galabta ka soo baxay dowladda Kenya lagu xidhay masaajidada. Sheekha ayaa sheegay in dowladda Kenya ay xidhay masaajidada dalkaasi oo dhan, sidaasi daraaddeedna loo xidhay masaajidka iyo goobaha lamidka ah, wuxuuna dadka ugu baaqay inay ducaystaan oo guryahooda ku tukadaan. Midowda Yurub iyo UK ayaa taageeray shirkii Garowe, kuna adkeeyey dowladda federaalku inay adeecdo qorshayaasha ka soo baxay kulankaasi. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Master Ben Fender, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay lama huraan tahay wadahadallo dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii dhinacyadu wada hadlaan oo heshiiyaan, fursad loo helayo in laga faa'iidaysto deen cafinta, doorashooyin ku dhaca wakhtigoodii iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada waa lama huraan si looga faa'iidaysto dalka deyn cafintiisa, loona qabto doorashooyin toos ah oo qaran oo wakhtigoodii ku habboonaa, waafaqsan sharciga cusub iyo wax ka qabashada coronavirus. Waxaan soo dhoweynayaa tallaabooyinkan muuqda ee horey loo qaaday, waxaana rajaynayaa in kuwa ay khuseysana ay ku heshiin karaan inay ku kulmaan si dhaqsiya, ayuu qoraalka ku yidhi safiirka UK ee Soomaaliya.
Dhinaca kalena, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya oo daba socda qoraal shalay ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhinacyada Soomaaliya sida keliya ay wadahadal ay ku yeelan karaan ay tahay inay muujiyaan isu tanaasul. Shalay ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu soo dhoweeyey go-aankii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku qaatay inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena qoraalka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan tahay xubnaha dowladda Soomaaliya ka socday ee ka qaybgala shirka wadatashiga Puntland, islamarkaasina ay ka warsugayaan natiijada wadahadalada madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ammaanay damaca madaxweyne Deni ee ahaa inuu soo booqdo Muqdisho, wuxuuna ku faraxsan yahay wafdiga dowladda ee shirkii wadatashiga Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiskaasi. Waxaan sugaynaa kulanka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne Farmaajo si loo sii amba qaado wadahadalada danaha guud, ayaa lagu xusay qoraalka Qaramada Midoobay. Taageeradan ay muujinayaan dhinacyada caalamka ayaa kusoo aadaysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey inuu socdaal ku maray magaalo madaxyada maamul goboleedyada iyo tan caasimada qaranka. Sidoo kale Deni ayaa ka dhawaajiyey in safarkiisa ugu horeeya uu ku imanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uusan cag soo dhigin tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha Puntland 8-dii Janaayo 2019, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyeyba marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysay xiisada siyaasadeed ee xukuumaddiisa kala dhexaysa madaxda dowladda federaalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliyana wuxuu ku dhawaaqay in 200 oo milyan laga lunsaday muwaadiniin Soomaaliyeed suuqa forex-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaar ka mid a shirkadaha ka ganacsada forex-ka ay ka lunsadeen hanti ku dhow 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah dad Soomaaliyeed. Bangiga ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kal hore u jeediyeen digniino ku aadan khiyaanada, lana cadeeyey inaysan kooxahani ahayn shirkado ka shaqeeya sarifka, islamarkaasina aysan ogolaanshiyo ka haysanin Bangiga Dhexe. Ku dhowaad 200 oo milyan oo laga lunsaday muwaadiniinta lagu khiyaamay maalgashiga shirkado sheegtay inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka. Muuqaalka dadweyne banaanbaxaya oo ka cabanaya in la lunsaday lacagahoodii ayaa Muqdisho caadi ka noqday 4-tii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaana xigay in bogagga ay baraha bulshada ku leeyihiin shirkado sheegtay inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha lagu shaaciyo inay khasaareen. Wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad ee lacagtii aan qabanay ayaa guud ahaanba naga khasaartay, waxaana ku qasbanaanaynaa inaan mar kale lacaga qabanno si aan suuqa ugu sii jiro. Mar kale ayaan dib u furay isdiiwaangelintii bishii Febraayo bilowgeedii, iyadoo ay faa'iido naga sugayaan macaamiishii aan qabanay bishii Disembar iyo Janaayo. Lacagtii isdiiwaangelintooda kasoo xarootayna waxaan u kala qaybinay qeyb aan faa'iido ahaan u bixinay iyo qeyb aan suuqa gelino. Mid ka mid a shirkadaha dhaca geystay oo lagu magacaabo Qaran ayaa boggeeda Facebooka sidani kusoo qortay, taasi oo muujinaysa sida ay khiyaanadani u shaqayso. Madaxweyne Deni ayaa jawaab kulul u diray guddiga doorashooyinka heer qaran. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay hadal maanta kasoo yeedhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, taasi oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbatay inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu yahay mid looga hordhacayo dadaalada ay wado maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kalena qoraalka Puntland ayaa lagu sheegay warka kasoo baxay guddiga doorashooyinka in lagu fashilinayo gogosha wadahadal ee madaxweynaha Puntland uu iclaamiyey, taasi oo la dhigay magaalada Garowe kadib shirkii wadatashiga Puntland. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka hadalka ay soo jeediyeen ma aha mid sharci waa hore la ansixiyey lagu taageerayo, ee waxaan u arkaa mid looga hordhacayo dadaalada ay Puntland wado laguna fashilinayo gogosha wadahadal ee Garowe la dhigay, ayuu yidhi qoraalka kasoo baxay madaxweyne Deni. Sidoo kalena warka kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinku oo uu ka dhigan yahay tallaabadii labaad oo lagu hor istaagayo gogosha uu fidiyey madaxweyne Deni kadib hadal maalin ka hore kasoo yeedhay wasiirada federaalka ee ka qayb galay shirkii wadatashiga ee ka dhacay Garowe. Waa tallaabadii labaad oo jidgooye ah marka laga soo tago war-saxaafadeedkii ay wasiiradu qabteen, ayaa lagu yidhi jawaabta madaxweyne Deni.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka dalbatay inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay ugu gudbaan xisbiyo saxa oo ay ku meelgaarnimada uga baxaan ugana qayb galaan doorashooyinka 2020 2021-da. Gudoomiyaha Xaliimo Yariise ayaa sheegtay inay muhiim tahay in xisbiyada si ku-meel gaarka ay isu diiwaangeliyey ay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay si ay ugu gudbaan xisbiyo rasmiya, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ka dalbatay inay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka ah ee doorashooyinka la filayo in dabayaaqada sanadkani ay ka bilowdaan dalka. Ugu dambeyntiina, xildhibaanadii doorashada Galmudug kasoo horjeeday oo la kulmay madaxweyne Qoorqoor. Waxaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeday hanaankii doorashada Galmudug ee dowladda federaalku garwadeenka ka ahayd ee lagu doortay Axmed Qoorqoor. Xildhibaanada maanta gaadhay Dhuusamareeb ayaa kala ah Xildhibaan Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Cabdinaasir Nuur Shuuriye. Waxaana garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in ujeedka Dhuusamareeb ay u tageen ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadalla socday oo ku saabsanaa xalka gaarista khilaafka ka dhashay doorashooyinka Galmudug iyo tabashadii ay qabeen. Waxa uu intaasi ku daray in inta badan xal laga gaaray arrimihii jiray, islamarkaasina ay go'aansadeen inay u tanaasulaan shacabka deegaanada Galmudug si horumar ballaadhan loo gaarsiiyo deegaanka. Sidoo kalena Xildhibaan Mahad Salaad ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal uu ku sheegay inuu kulankani gogol xaadh u yahay dib u heshiisiinta Galmudug. Kulan gogol xaadh u ah dib u heshiisiinta Galmudug ayaan maanta kusoo gaarnay magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Dhanka kalena, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo isna ka hadlayay kulanka ay la yeesheen madaxweyne Qoorqoor ayaa yidhi: Xanuunada kala tegista iyo isfaham darrada oo idil waxaa lagu daweeyaa kulamo cusub oo lagu baadigoobayo xal, mana sii jirto marka ay arrintu taabanayso masiirka iyo mustaqbal ummadeed iyo tan deegaan. Waxaan maanta ku nimid magaalada Dhuusamareeb oo ay noogu dambeysay bishii hore bilowgeedii socdaal xal raadin ah iyo dib u heshiisiin ah si Galmudug u tiigsato horumarka dadkeedu ku taamayaan, maamul midaysanna uga hana qaado.